Tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobollada Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi lagu shaaciyey abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u horreeyey ka gashay tartankaasi muddadii uu socday. Munaasibadda lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Aadan, imaamka masaajidka Calimataan, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimaaudiinkii ka soo qayb galay munaasibadda, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in Qur'aanka Kariimka lagu tartamo islamarkaana la weyneeyo.
Wuxuu Alla ku tilmaamay ganacsiga aan khasaaraha lahayn. Qofka ganacsadaha ah markay u soo socotay badda u soo saaran tahay, ama diyaaradda la soo saaro kaargoogu u saaran yahay, ama dhulka uu soo marayo, werwer baa saaran. Alla wuxuu ballan qaaday Qur'aanka qofka aqriya inaan tijaaradiisu ayna khasaaro lahayn.
Ubadka aynu Qur'aanka kula dadaalayno aynu barayno iyo rabayntooda lagu rabeeyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga la yidhaahdo tarbiyadu waa fanni la barto oo mudan inuu ku dadaalo waalidka iyo mucallinka iyo bulshada dhammaantoodba. Waxa lagu tarbiyeeyana waxa u fiican kitaabka kariimka ah ee aynu hayno, ee aynu cisaynayno, ee dhallinyaradu ay ku tartamayaan. Qofka bani aadamka ah markuu Ilaahay ifkan keenay waxa uu soo raaciyey kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabkani haddii uu laga maarmayo ama waxyiga laga maarmayo lama soo raaciyeen, laakiin waa baahi aynu qabno. Iyaguna iskuma filla, caqligooduna kuma filla.
Annagu waxaanu jecellahay saxaafad ahaan, warbaahin markaan ka warramayaba, in qalinkayaga iyo gacantayaga iyo kaamiradayada iyo dhammaan waxaanu ku shaqayno dhan iyo caqligii iyo cilmigeegaba inaan ugu adeegno diinta Ilaahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadda soo gunaanaday wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, iyadoo halkaasi uu abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka. Waxaana kaalinta koowaad ee 30-ka jis galay Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Maroodijeex.
Qur'aanku waa qaayidkeennii, waa hanuunkeennii, waa hoggaankeennii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iftiin ooga dhigay, Ilaahay baa inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala, isagaa inooga dhiga hanuun aynu raacno iyo caafimaad aynu ku caafimaadno. Labadaba buu inoo yahay Qur'aanku. Marka inaynu ku dadaallo oo aynu sidaas sanad walba u xusno oo aynu qiimeyno kor yeelno, qiimaheenna ku jira. Waxaa ku jira inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina doorto, inuu Ilaahayna soo dhoweeyo. Waayo ahluqur'aan ahlullaahi wa khaasati ayuu nebigu yidhi. Ahluqur'aanku waa Ilaahay ehelkiisa, dadka maarata Ilaahay subxana soo dhoweeyo, xidhiidhiyo, ee si gaara Ilaahay uga warhayo weeye. Walaalayaal, intayna ku faraxsan ee ka soo qayb gashay xafladdan khitaamka tartanka Qur'aan kariimka ah ee runtii isugu timi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii tartankaas soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo runtii xafladdan sanad walba inoo dhammaysa. Ilaahay.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.